Nin baa bukooday xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkaa soo ziyaartay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, sidee tahay? Waa bukoonay buu Nebi Allah, waa bukaa buu yidhi. Inay tahaydii noqono waa laga yaabaa. Adduunka intaan joogo buu yidhi, Rasuul Allah, intaan kaa maqanahay waa kuu soo hillooba. Qiyaamihii yowma alqiyaamuhu hadduu dhaco, aakhirada isugu yimaadana, hadduuba Ilaahay janno igeliyo buu yidhi, meesha aad joogto anigu soo gaadhi maayo. Casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda. Adigu meel saraad Nabi Maxamed jannada ka degaysaa sala Allahu alay wasallam. Halkeen kugu arkaa buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibku nebigu intuu ninkii intuu eegay buu ku sal bishaarayso, bishaarayso. Yuxsharu lmar'u maca man axab, yuxsharu lmar'u maca man axab. Allahuma ina nushhiduka ونشهد حملة عرشك والملائكة أجمعين أننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anas ibnu Maalik baa xadiidkii maqlay. Saxaabi baa u sheegay, nebigu maanta ninkii wuxuu ku yidhi bishaarayso, qofka yowma alqiyaama waxaa lala soo xashriyaa qofku jecel yahay, qofkaad jeceshaha lagula soo xashrinaya. Dad kuwa heesaha iyo kuwa kubadaha iyo kuwa ummadda lugooyey, kalgacaylkoodu qalbigaaga hadduu ka buuxo musiibo wey. Ambiyadii Ilaahay iyo saxaabadii iyo alcubaad wazuhaad hadduu qalbiga ku xidhan yahayna qalbi caafimaad qabaad haysataa. Anas baa markaa loo sheegay oo lagu yidhi nebigu maanta saasuu ma hubtaan buu yidhi. Haa buu yidhi. Anas ibnu Maalik baa isqaaday, nebigiibuu u tegey isagoo geed hoos fadhiyo, biyo qabow cabahaya sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul Allah, sidaa ma tiri? Markaasuu yidhi haa, almaru yuxsharu maca man axab. Markaasuu yidhi rasuul Allah, markhaati ka noqo buu yidhi, wallaahi waan ku jecelahay buu yidhi Nabi Maxamed haddaad tahay sala Allahu calayhi wasalam, Abuubakarna waan jecelahay buu yidhi, Cumarna waan jecelahay buu yidhi, markhaati ka noqo buu yidhi, adna waan ku jecelahay buu yidhi, Abaabakarna waan jecelahay, Ilaahow markhaati ka noqo adna, Nabi Maxamedna waa jecelnaha, Abuubakarna waa jecelnahay, Cumarna Anasna waa jecelnahay annaguna, Ilaahu macigooda nagu xashriya yaa rab alcaalamiin, Ilaahu macigooda nagu xashriya yaa rab alcaalamiin, Ilaahu qabrigayga markaan dhimano Ilaahu rawdatu min riyaad aljanna nooga dhig, walaa tajcalhaa xufratu min xufari niiraan. Lidaalika hawshaa Nebi Maxamed gadaashiya kalgacaylka ay nebigii u hayna sala Allahu calayhi wasalam afka in laga sheegto keliya ma aha e, waxaa la rabaa shaqo in la qabto, shaqo in la qabto la rabaa, juhdi waa in la qabta, juhdigii ambiyada Ilaahay waa in la qabto marka, oo la sabro oo loo dulqaato oo la faafiyo weedhii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, meel walba lagala dhaco, meel walba lagala dhaco. Reer Maka nebigoo sala Allahu calayhi wasalam gacanku gabbad oo hooyo, Qurayshoo dhan iskugu tagtay nebigii sala Allahu calayhi wasalam, dadkii rumeeyeyna nebiga la ugaadhsanayo oo guryo ku dhuudhuumanaya, ee saxaabi saxaabada ka mida soo cararay nebigu sala Allahu calayhi wasalama Kacbada harhkeeda harhsanaya, bustihiisiina huwan. Markaasuu sheeda ka soo qayliyey saxaabi, yaa rasuula Allah, alaa tadcu Allaha lanaa, alaa tastansiru lanaa? Rasuul Allah, xanuun baan nahaya buu la isku kaaya tegaye, Ilaahay maad noo baridid buu yidhi, kurbadda hanaga fayde, Ilaahay maad noo baridid inuu Ilaahay noo hiiliyo. Markaasuu nebigu bustihiis ka qaaday, markaasuu yidhi Khabaab ibnu Arati buu ahaa saxaabi, uu yeedhay, Khabaab maxaa dhacay? Aaduuna yaa rasuul Allah, waana dhibeen buu yidhi Nabi Maxamed oo gaaladii sala Allah, say maanta muslimiinta gaaladu u dhibaya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Maanta ilinta iyo xanuunka ummadda Nebi Maxamed haysata maanta Ilaaha qaadirkunbaa og, Ilaaha qaadirkunbaa og xanuunka muslimiinta. Yaa wayxa nafsi, yaa wayxa nafsi, in kaanat umuurukum shatta waxukima amru nnaasi fajtamaca. Gaaloo idin wuxuu ku heshiiyey muslim cagtaynu hoosgeliyo, muslimiin la kala qaybiyey oo la isku diray oo 59 calan loo kala sameeyey, 59 baasaboor loo kala sameeyey, iyagii la isku wadan, hantidoodii iyo khayraadkoodiina la qaadanayo, dumarkoodiina la fuulayo. Subxaana rabbik.
Yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan calaa ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wadaadadoodii u kici lahaaye, ummaddaa badbaadin lahaaye, hor kici lahaana iyagii baa kala dhammaan la oo isku maqan. Laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulu llah. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila allah, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila allah. Alaa tastansiruu lana, alaa tadcu llaha lana. Intuu u yeedhay buu yidhi, warkaalay Khabaabo, adkaysta buu yidhi, sabra. Ummadihii idinka horreeyey axadkii inta loo yeedho ayaa madaxa mafraqa ra'sihi minshaar inta la keena laba loo kala jeri jiray. Diinta ka baxaya ka bixi maayo, kamanay bixi jirin, diintooda iyagoo haystay gu'i jireen. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay buu yidhi, latasiiranna aldacnaa'u min Xadramowt ilaa Sancaa laa takhaafu ila allah waadi'ba calaa ghanamiha walaakinakum qawmun tastacjiluun. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waa Nebi Maxamedow gacanku gabbad ah, ruuxa dumarka ahee ratida saaran buu yidhi, Xadramowt socdaalkay ka soo qaado ilaa Sanca way lugaynin, islaamkaa gaadhi buu yidhi Khabaab ibnu Aratow. Ilaahay maaha cid kale ka baqi mayso iyo yey ay uga baqdo arigeeda mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaa buu yidhi Khabaab, oo adkaysa buu yidhi. Ina allaha zawaa liya alard ay damahaa wa jamacahaa, xadiidkii saxiixa ah. Ilaahay dhulkoo dhan buu nebigu yidhi gacmahayguu soo geliyey, dhulka oo idil ayuu gacmahayga soo geliyey buu yidhi, ay damahaa wa jamacahaa. Wasayablugu mulku ummatii maa zuwiya lii. Dhulkaa Ilaahay gacantayda soo geliyey ummadayda mulkigoodaa gaari doono dhulka oo idil, bidulli daliilin aw bicizi casiiz, dul lagu dulleeyo gaal, cizi iyo sharaf loogu qaado inta Nebi Maxamed jecel sala allahu calayhi wasalam. Ballamuhu nebigu inoo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Ballantaasi maxay ku imani? Ma fadhi bay ku iman? Ma qabaa'il iyo reerreero iscunayay ku iman? Ma arrimahan aynu ku mashquulsannahay ku iman? Muxuu ku iman? Guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In tansuru llaha yansurkum. Waxay ku imani Ilaahay inuu quluubteena taalacdo. Ma aha garhkan iyo cimaamadahan aynu, ma aha, ma aha, ma aha. Ilaahay waa inuu quluubteena taalacdaa subxaanah, deedna uu arkaa inaynu nahay dad u qalma gurmad Ilaahay, hiil Ilaahay, Ilaahayna inagu aamino kitaabkiisa iyo waxyigiisa. Qof lagu aamini waayo dhowr boqol oo kun oo dollar xil uu qabtay lagu aamini waayo dejiyey, ma kitaab qur'aana lagu aamini? Ma fogo guusha Ilaahay, xaasha lilah. Ilaahayna islaamka ma nebca, xaasha lilah. Wallaale waxaa dhiig daadanaya, dhibtaa dhacaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kurboonaya. Xadiidkii nebiga saxiix ahaa baa ii sheegay nebigu inuu ka kurboonayo, Ilaahay inuu ka kurboon dhibsanaya alla subxaanahu wa taala, raallina alla inaanu ka ahayn. Ilaahay muxuu rabaa markaa subxaanahu wa tacaala? Ummat alislaam, tuubuu ilaa rabbikum, tuubuu ilaa rabbikum. Cahdigii nebigiinni qaata, ballantii diintiina qaato, quluubtiinu quluub walaala noqda, kalgacayl isku haya. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ummad isku taxan sida tusbaxa xiriirsan.